Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga, barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Hargeysa ayaa maanta shaaca ka qaaday qaabka cusub ee loo bedelay xuskii dhoolatuska ahaa ee loo samayn jiray munaasabadda 18-ka Mey. Mas-uuliyiintan oo maanta xafiiska gobolka Maroodi Jeex shir jaraa'id ku qabtay ayaa fariin u diray shacabka Somaliland. Ugu horeyn, barasaabka gobolka Maroodi Jeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug ayaa tilmaamay in lacagtii loogu talagalay xuska in loo bedelay in dadka jilicsan ee abaaraha adag ee asiibeen in lagu caawiyo.
Ilahay baa mahad leh. Waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay, waxaa jira howlo muhiima oo runtii go'aan ay ku gaadhay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshaweynta reer Somaliland, dhammaan xisbiyada qaranka. Howl qaran oo loo dhan yahay weeyaan. Runtii waa hawsha ah in maalmihii qaaliga ahaa ee qiimaha badnaa ee inagu suntanaa 18 May iyo 26-ka Juun in aan marnaba laga tegin. Maalmahaasi waa sidoodii. Runtii dacaayaad badan baa ayaa jira oo ay dadka cadowgii ay doonayaan inay ku dibindaabeeyaan, isla markaana ay ka fidiyaan oo ay dadka yidhaahdaan 18 May waxa la joojiyey iyo 26-ka Juun. Qarannimadii Somaliland weeye, waxa weeyaan waa maalmo inagu suntan oo aada u qiimo badan runtii. Sidoo kale waxa keliya ee loo bedelay ama lagu soo kordhiyey waxa weeyaan in maalmaha qaaliga iyo qiimaha inagu ah agteenna in laga dhigo maalin fundraising aynu samaynayno oo aynu qaadhaan ururin samaynayno, isla markaana abaaro baahay oo waddankeenna ku habsaday sidaynu la wada soconno oo dhibaato badan nagaga tegey, isla markaana dal iyo dunyaba ina halakeeyey, sidii dadweynaheennii iyo xoolaheennii inaga baxay aynu uga soo kaban lahayn, sidii aynu dhaqaalo badan u ururin lahayn, sidii aynu abaaraha soo noqnoqday sanad walba inagu soo noqonayo aynu uga tabaabashaysan lahayn, isla markaana uga bixi lahayn dhibaatada inaga tagaan sida tan oo kale. Xoolihii inaga baay ee ka baxay reer miyiga in la xooleeyo qodobaday ku jirtaa oo xoole loo iibiyo. Waxaa kaloo ku jira iyadana in qalab la soo iibiyo oo runtii lagaga bixi doono abaaraha dambe ee dabiiciga iska jiri doona. Sidoo kale waxaa ku jira in beero 35,000 oo beerood in la qodi doono oo dadka loo qodi doono oo dowladdu u qodi doonto. Sidoo kale daamiskii iyo harooyinkii waaweynaa, biyo xidheennadii in la samayn doono.
Xogayaha fulinta dowladda hoose Hargeysa Cali Xasan Cawaale ayaa isna geestiisa ka waramay qaabka cusub ee loogu dabaaldegi doono xuska 18-ka Mey caasimadda Hargeysa iyo sida ay iskugu diyaariyeen sideedda degmee magaalada Hargeysa ka kooban tahay.
In aan habeeraatee la joojin 18 May aan lagana noqon. Maalin qaran bay ahayd, maalintii aynu qarannimadeena la soo noqonay aynu ku dhawaaqnay bay ahayd, balse waxa keliya hele wax laga bedelay maadaama ay abaar daba dheeray dalkeena ka dhacday ilaa imikana ay ka sii jirto, in halkii ciidamadu ka mari jireen ee bulshooyinkii rayidkii ka mari jireen ee dabaaldega waddada la mari jiray uun laga reebo, halkaa fundraising loo bedelo, dhaqaala ururin aynu ugu tabarucayno dadkeena loo bedelo. Annagu dowlad hasan haddaan nahay caasimaddii dowladdii hoose ee Hargeysa, waaxaha iyo wacyigelintooda iyo dabaaldeguba wuu ka socdaa sideedda degmo ee caasimadda. Astaamihii oo dhammina waa ka muuqdaan. Bulshadana sidaasaan ugu wacyigelinaa inay saa tahay. Dad kale meelaha ama saxaafadda ka qorayeele 18 May baa laga noqday ama waa la joojiyey, yaa si kale dadku aanay u fahmin. Bulshada caasimadda waxaa lagu baaqayaa inay dabaaldegoodii sidoodii hore astaamahoodii iyo calamadoodii ay u muujiyaan, ugu dabaaldegaan, hadday xaflada dhiganayaan ku qabsadaan, laakiin ay ku daraan ah inay walaaladooda sideedasan ee abaaruhu saameeyeen ugu tabarucaan waxay kareen. Weliba degmooyinka caasimadda waxaan leeyahay oo aan farayaa in lagu tartamayo, degmo weliba waxay ugu tabarucdo dadkaa tabaalaysan oo xagga dakhligaasi lagu tartamayo. Kolley waxay ka arki doontaan astaamaha ama meelaha lagu shubayo lacagtaas, astaama ay ku qorantahay baa jirta, akawna ay astaamahooda ku qoran yihiin.
Waxaan ugu baaqaynaa bulshada inay walaalahooda ugu tabarucaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ayaa isaguna dhankiisa fariin u diray dhammaan maayarada iyo badhasaabada gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana uu ku wargeliyey.
Sidaa barasaabka gobolka Maroodi Jeex sheegay, xuskii maalmihii noogu qaaliga ahaa, gaar ahaana hadda waxayna soo gelaysay 18 May. Waxaan u malaynayaa waa maalinta Khamiista haddii la yidhaahdo. Dabaaldegii aynu u dabaaldegi jiray 18 May iyo 26-ka Juun waxaynu u bedelay oo aynu sanadkan ugu magac daray inaynu dadkeenna abaaraysan daryeelno, in aynu ka hor tagno tanoo kale inay dib inoogu dhacdo, aynu ku dadaalno sidii aynu u samayn lahayn ugu samayn lahayn dadkaa waxqabad, hadday dhaamam tahay, hadday barkada tahay, haddii yani aynu uga hortegi lahayn dhibaatooyinka inagoo iman karaa. Waxaynu ku bedelnay inaynu ummaddeenna dabaaldeg kale oo qurux badan u samayno, dhirtii beero ku dhaqaaqno, waxqabad kale oo ummadda wax u tari doono future-ka, ummaddu isdhex gashoy tagto oo ay caalamadeeda qaadato, oo lama ilaabi karo maalinna, dibna looma dhigi karo. 18 May iyo 26-ka Juun maaha wax la iloobi karo. Waxaanu doorkan abaartii dheereed ee nagu dhacday ee saamaynta ku yeelatay dalkeenna bari ilaa galbeed, koonfur, waqooyi, ayaynu sanadkan nidhi aynu joojino gaardigii iyo dhoolatuskii aynu samayn jiray, aynu u samayn jirray ayaamaha caynkaas ee xuska ah. Waxaynu ugu bedelnay inaynu dadkii ku soo celino dhulkoogii soo guuray, soo guurtadii ka soo barakacday dhulkeegii, inaynu ku celino dhulkoogii oo hadda rooban, inaynu muxuu ahaaye u samayno ku talagalka sanadaha soo socda sidii aanay taasoo kale ugu dhicin. Abaarta Ilaahay baa haya, hase yeeshee inaynu biyahoogii ugu sii talagallo, seerahii iyo dhulkii loo sameynaya ugu sii talagallo, oynu u diyaar qorshe dhan bay dowladdu ka samaysay oo miidiyaha idinka laftiinu waxaan u malaynaya ka sii dayseen oo ummaddu idinla ogsoon tahay. Sidaa daraaddeed waxaan farayaa dhammaanba, amaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, waa u dabaaldegaysaan May, sidiinni baa ugu dabaaldegaysaan, waxaa ugu dabaaldegaysaan muuqaalkiinaa ku dabaaldegaysaan, dhirbeerista guryihiina horteedaa ku dabaaldegaysaan, fantasiyo iyo muxuu ahaaye dhooltus iyo walaaltinimo iyo muxuu isboogaadin baa ku dabaaldegaysaan. Dhammaanba barasaabada gobollada, meeyarada iyo maamulada dalka ka jira oo dhan Somaliland waxaanu faraynaa in ay qurxiyaan magaalooyinka, inay shawaaricda qurxiyaan, inay calamada Somaliland oo ballaadhan oo dhaadheer oo muxuu ahaa kuwaynu awalba samayn jiray ay sameeyaan, ay ku xidhaan muxuu ahaa xafiisyadooda. U sheegayna ummadda reer Somaliland inay dhammaanba ganacsigooga iyo meelaha ay muxuu ahaa iskugu yimaadaan sudhaan calamada Somaliland oo ay ka muuqdaan meel walba. Waa laga dabaaldegayaa, dibadaha laga dabaaldegayaa, dalkaa laga dabaaldegayaa, laakiin qaabkii aynu u baranun baanay ahayn. Intaasaan faraya ummadda reer Somaliland.
Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.